Iyadoo xal diblomaasiyadeed dadaal loogu jiro ayaad weli waxaad moodaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hadalla qallafsan oo ka baxsan diblomaasiyadda, islamarkaana u eg inay u durbaantumayaan dagaal. Waa dabcan waa labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan, oo dabcan maalmahanba xaaladooda ay aada u kacsaneyd, islamarkaana doonaya inay ku dagaalamaan labada macnaha waxaan ku idhahdaa gobolka Bariga Dhexe. Dabcan dadaalo badan oo ay wadaan dalalka dariska ayaa u muuqda inay guuldaraystay, ayadoo la filayo weliba in berri shir uu ka furmo magaalada Maskad ee magaala madaxda dalka Cumaan, halkaasoo dabcan ay dalbatay Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo shirkani Jimcaha inuu furmayo la sheegay, ayaa haddana waxaa xalay moodaa 24-kii saaci lasoo dhaafay in hadalla culculus ay isweydaarsadeen Donald Trump iyo dhanka Iiraan siyaasiyiin ka socoto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Saraajin Kalera, ayaa sheegay in shirka uu furmi doono maalinta Jimcaha, islamarkaana dalka Cumaan uu ka furmi doono, taasoo labada dhinac bay isku waafaqeen. Markaas wixii ka dambeeyay ayaa waxaa soo baxay in gebi ahaanba Donald Trump uu sheegay inuu burburay shirkii wadahadalka ahaa ee Iiraan, islamarkaana uu walwal badan soo foorsaari doono Ayatullaha Cali Khamenei, islamarkaana ay diyaarsadaan meeshii ay geli lahaayeen. Ayadoo saasay tahay ayaa haddana waxaa hadlay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan, kaasoo sheegay in Iiraan ay beddeshay istaraatiijiyaddii isdifaaca ahayd, islamarkaana ay bilowday istaraatiijiyad iyo hab ku salaysan weerar, kaasoo laga arki karay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Maraykanka ciidamadiisa saaran markabka la yidhaahdo USS Lincoln ayaa dabcan ayagu waxay soo rideen ilaa iyo dhowr diyaaradood oo diyaaradaha daroonka ah oo Iiraan ay soo dirtay, taasoo Iiraan nafsad ahaanteedu ay qiratay. Iiraan ayaa waxaa la arkaya iyadoo diyaarado daroon oo u dirayso dabcan badda ama maxaan ku yidhahdaa marinka Hormuz ee dabcan meel aanan u dheerin weliba Iiraan, biyaha Iiraan, in ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaas ay daroon u dirtay. Dabcan daroonka inay dagaal u socdeen lama xaqiijin karin, balse kolleyta indhendhayn ay u socdeen. Ciidamada halkaas saaran ee Amerikaanka ana waa ay soo rideen, laba mar ayay soo rideen weliba 24-kii saac lasoo dhaafay. Sidoo kale Iiraan ayaa mar kale waxay xaqiijinaysaa inay diraysaa ciidamadeeda maraakiibta iyo badda ku dagaalamo, islamarkaana ay ku dhowaanayaan ayagu nafsad ahaantooda meesha Maraykanka ay joogaan. Dabcan waxaa hubaanti la-aan ku jiro shirka la filaya inuu dhaca 24 saac kadib, kaasoo aan la qiyaasi karin inuu dhici karay in kale, walow Maraykanku marna uu sheegaya in shirkii uu guuldaraystay, marna uu sheegaya in shirka dib loogu noqonayo. Balse Iiraan ayadu waxaad moodaa inay xoojinayso mar walba ka shaqaynta nabadda iyo weliba tixgelinta dhexdhexaadiyaasha oo Turkiga ka mid yahay, oo ay u sheegeen inay galayaan, balse shuruuddoodii ahayd in Cumaan lagu qabto ayaa ayagu mar walba ay ku adkaysanayeen, waana la aqbalay, sida wararka ugu dambeeyay ay tabinayeen wakaaladaha wararka. Xilli hore oo fiidkii xalay ayaa waxay wakaaladaha wararka ee Reuters iyo CNN kuba tabiyeen in shirkii uu guuldaraystay, islamarkaana ay qasab tahay in uu dagaal dhici karo maalmaha ama saacadaha soo socdaba, taasoo Maraykanku Donald Trumpka hogaamiyena asagana uu xaqiijiyey in shirkii uu guuldaraystay. Daqiiqada kadibna isla Aqalka Cas ayaa sheegay in shirka uu dhici doono Fridayda.